Maanta qof bini aadan hadduu ciil u dhimanayo, anaa ciil u dhimanayo. Wallahi, wallahi, maanta qof bini aadan hadduu ciil u dhimanayo, anaa u dhimanayo, sababtoo ama jecli qof bini aadan inaan kalifo. Isla weynina igama ahan, yastina igama ahan, ma berni inaan dad wax weydiista, ma berni. Dantaa igu kaliftay maanta ina caawinaad idin weydiisto, aan garab idin weydiisto, danta igu kaliftay. Hadda xataa videogan aan idin soo duubooyo, 3 maalin sariirtaasaan saaranahay, 3 maalin dhalata dhammaatay sariirtaasaan saaranahay. Meyd wax ma dhaami, laakiin meyd oo neefsanaya ahay, sababtoo ah waxaa la gaaray xilligii cirbada in loo duro loo baahnay. Bangi holiday iyo fasaxyaana na soo galay. Waa idin salaamay Soomaaliya meel walba adduunka aad ka joogtiin. Saa wada ogtiinba dhammaantiina, cimaamadkeyga waxaa ka dhiman maalmo kooban. Waxaa idinka codsanaa videoga inaa ii share garaysiin, sawirka inta u saarneenna soo saarato. Reasonka cimaamadka aan usoo dhegsadana waxaa waaye laba mid. Midda koowaad, gabdhaha walaalkee dhalay oo Muqdisho iiga bahdilan inaan soo wato. Midda labaad, inaan ahay qof xanuunsan, aanan shaqayn karin. Aana u baahanahay shaqo abuur inaan ku sameysto. Midda koowaad, gabdhaha walaalkee dowladdan lacag la-aan igu keenay, fiisaha lacag la-aan ligu siinaa, laakiin waa inaan Muqdisho kasoo wado, baasabooro iyo tigid aan u sameeyo, Etoobiya aan geeyo, Itoobiyana guri iyo kiro iyo biil inaan bixiyo inta dacwada ay qaadanayso, lacagaha DNA-ga lagu sameynayo, lacagaha safaaradaha lagu aadayo, lacagaha oo processka lagu qabanayo dhan inaan aniga kafaalad qaado ah qasab ah inaan aniga jeebkeyga ka bixiyo. Mana awoodo, waxaan ahay qof xanuunsan. Xanuunka aa qabo magaciisa intaa idinkugu soo qoraa, Google gareeya oo akhrista. Hee maama, hee hooyo.
Ummi,
Hee hooyo.
Where are you?
Hal mar isu gooyo, waxaa duuboyahay waa dhameynaa, wana ku wacay markaasaa bixina.
Inta aadina?
Bes intaa kusoo soconaa banaanka.
Okay, waxa maleynaa meel socdana, meel dheerina aadina.
Meel dheer ma aadi karibo, waa dhameysana, waa kusoo wacaa, okay?
Xaadir.
Hayo hooyo. Mana xanuunka aa qabo, Google gareysta ee akhrista dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sida qofka bini-aadanka jirkiisa uu la dagaalamo iyo waxyaabaha kaleente oo dheerida ah oo u sababo. Midka inta idinkugu soo qoraya keligiis maahane, waxaa ii dheer anemia. Anemiyada waa laba nooc. Midne waa mid aad cuntada haddaa ku dadaashid aa kasoo kabsanaysid, midna waa mid daawo waxaan ahayn aa ku noolaanaysid. Yacni cunto walba aa cuntid jirkaaga aanan faa-iido u gudbinaynin. Iyada xataa soo Google gareeya ee akhriya. Waxaan ku noolahay 3da bil walbo in cirbad lii duro. Cirbad haddaanan lii durin, yacni oo cirbad la-aana noolaana aa dhaho, ma noolaan kari. Weligay ma jecleysanin inaan ka hadlo xanuunahayga. Weligay ma jecleysanin in aan idin kalifo. Weligay ma jecleysanin in aan qof dhibo, inaan idin murjiyo. 2023da aan sharciga qaatay. Gabdhaha markaa wadankan soo gelayna way ii qornaayeen oo inaa keensada taladeeda ahayd aan Soomaaliya kasoo wato, sababtoo walaalkay wuu dhintay, mas-uuliyaddooda ana inay saaran tahay aan dareensanahay, like mas-uuliyaddooda anay saaran tahay. That's why rabaa inaan wax ugu qabto. Haddii aan wax qaban karo 2023da ilaa iyo hadda, qof bini aadan wax maan weydiisteen, anaa qaban lahay, laakiin far kaligeeda fool ma dhaqdo. Qof i caawiya ma haysti, qof mas-uuliyaddaas iga qaadaya ma haysti. Haddii ani fiisihii iyo wixii aan dalbo, mas-uuliyaddaas qof iga qaadaya ma haysti. Shaqaa meel ii saaran aan maanta aan mas-uuliyaddaas ku qaadi karaana ma dhahaye. Mana rabo gabdhihii, waa laba gabdhoo yaryariis ah.
Midna 16 jir, midna 17 jir oo hadda ay galeen. Ma rabo inaan dalkii kasoo wado anigio maalin dhaceyso aan dhahayo wax ma idin awoodi, ama biil ma soo diri kari, ama kira ma soo diri kari anoo dhahayo. Dowladdan waxa aan ka qaatana waa wax yar, biilkoodii iyo biilkeenii kama badno. Dadka xanuunsan lacagaa jira ay qaataan, lacagahaas waan dalbaday, balse qaabkaa u dalbaday wuxuu ahaay qaab qaldan. Qaabkii saxnaa uma aanan dalbanin, processka loo marana maanan aqoonin. Wadan markaa ku cusub tahay, waxyaabihiisa aadan aqoonin, luqadii aadan aqoonin, wax walba ay dhib kugu yihiinna waa dareemi kartiin. So ma jeclaysanin maalin maalmaha ka mid ah inaasaan idin soo horfadhiisto, aan hadaladan idinku dhaho ama codsi noocan oo kale ah idinka codsado. Maanan jeclaysanin, sababtoo weligey waxaa ahay qof shaqaysanayso, nolosheeda maareynayso, isbixinayso. Intaana waxaan la aamusnay beriyay toosey, maalinay toosey. At least dowladda dadka xanuunsan kuwa caawiyaan, haddii aan caawinaad ka heli lahay waa isbixin kartay. Markaas biilkeygii iyo inaan iyaga aan Etoobiya geeyo, inaan wax u qabto waa sameyn karay, laakiin ilaa hadda ma ogolaanin. Sanadka hore lasoo dhaafayay 2023da November ilaa iyo xilligan hadda aa taaganahay aan ka daba cararaa, maadaama warqadaas si qaldan aan u buuxsaday. Waxay soo siiyeen diidmo, kama harin, waa ka daba cararay. Diidmo kale ay soo siiyeen, waa ka daba cararay. Appeal aan dalbaday, meel allaala meesha inay iga gaarto aan rabo ama qaab walbo aan u toosin karo inaan toosiyo anaa diyaar u ah, laakiin waa daalay, waa daalay. Far kaligeeda fool ma dhaqdo. Maanta qof bini aadan hadduu ciil u dhimanayo, anaa ciil u dhimanayo. Wallahi, wallahi, maanta qof bini aadan hadduu ciil u dhimanayo, anaa u dhimanayo, sababtoo ama jecli qof bini aadan inaan kalifo. Isla weynin igama ahan, yastin igama ahan, ma berni inaan dad wax weydiista, ma berni. Dantaa igu kaliftay maanta inaan caawinaad idin weydiisto, aan garab idin weydiisto, danta igu kaliftay. Hadda xataa videogan aan idin soo duubayo, 3 maalin sariirtaasaan saaranahay, 3 maalin dhalata dhamaatay sariirtaasaan saaranahay. Meyd wax ma dhaami, laakiin meyd oo neefsanaya ahay, sababtoo ah waxaa la gaaray xilligii cirbadda in loo duro loo baahnay. Bank holiday iyo fasaxyaana na soo galay. Isbitaal furan malahan maanta oo Isniin ah, xataa GP ma furno, isbitaal ma furno, iskuul ma furno, meel furan male ilaa iyo beri inaan sugo waay. So marar badan aan TikTok ka maqanaya jirto. Kuma maqni inaan nolol adduunyo maareynayo, kuma maqni inaan adduunyo kala maamulayo. Waxaan ku maqanayaa sariirtaas inaan dul aalo. Ma idin soo gudbiyey dhibaatadeeda, ma idin sheegtay, ma jecli inaan idin murjiyo, laakiin hadda dantaa yeeshay, dantaa i yeeshay Soomaaliye, dantaa iyo keen soo baahaysa. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed oo dhan aan garab ka dalbanaa, garab igu siiya inaan gabdhihii walaalkay ka dhintay aan soo wato, aniga nolosheeda aan shaqo u samaysto. Waa daalay saan dowladda caawinaad u weydiisana aaga daba ordaya. Waa noogay sanadka hore November ilaa iyo hal sano iyo wax la jira waa hadda inta kasoo wareegatay. So waa daalay. Noloshana ma ahan inaa cuntid, cabtid, seexatid, cuntid, cabtid, seexatid. Nolosha ma aha. Nolosheeda inaan wax ka bedela u baahanahay, inaan shaqaysta u baahanahay, inaan wax qabsada u baahanahay, inaan qof biniaadan wax weydiisana u baahanahay, inaan gabdhihii walaalkay dhalay wax u qabtaan u baahanahay, inaan ubadkay wax u qabtaan u baahanahay, nafteeda inaan wax u qabsada u baahanahay. So nolosha ugu xumeedaan ku jiraa, wallaahi nolosha ugu xumeed. Wadan aad ku cusub tahay, luqadiisa aadan aqoonin. Maanta dal Carabad ahaan lahaa waa isbixin lahay, luqada Caraba aqaanaa. Meelaa ku cusub tahay, dadka aqoonin, like alxamdulilah Belfast dhan dadkooda waa aqaanaa, laakiin dad shaqo iima sameynayaan oo dad inaan dad daba socdo waxay iisoo kordhinaysa malahan. Waxaa u baahanahay waxaa waaya inaan shaqo sameysto, nolosheeda aan wax ka bedeshto. Gurigan aan 90kii dhex fadhiyo, sariirtan aan ku dul xanuunsanahay 90kii, waa ku daalay. Waxaa idinkaga baahanahay garab. Wiil walbo ha iga soo qabto tii la dhalatay, hooyadiisa aabihiisa dhaleen.
Oo kale ha ii caawiyo. Gabar walba ha iga soo qabato tii walaasheedii, hooyadeedii, aabaheeda dhaleen ha ii caawiso. Soomaalinimo igu caawiya, muslimnimo igu caawiya, dar Alle igu caawiya. Caawinaadiina u baahanahay. Kii ii imaado i caawiyo, ajri xasanaad Allah siiyo, abaal aga haya. Kan ii imaano i caawinine sidoo kaleente dhib ma jiro. So caawinaadiina u baahanahay. Dhammaan Soomaali Maxamed oo dhan aan caawinaadiina u baahanahay. Maanta afkeyga waan kala furay. Intaanoo sano aan aamusnay, heer waxaan gaaray timaheyga culeyskooda aan qaadi waayo, aan ka tanaasulo. Maanta waa idin soo baahday, anigoo og dadka u baahday dad lagu kalsoonaan kara inay yihiin aa idin soo baahday. Soo i caawiya, please, please, i caawiya, iina soo duceeya caafimaad iyo cumar dheer.